Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 25 jir. Mowduuc noocan oo kale ah mar ayaan ka soo hadalnay, laakiin farqi weyn ayaa u dhexeeya kuwii hore iyo midkan ama mowduucan aan maanta ka hadlayno. Mowduuceenna maanta waa baaritaan dheer oo uu sameeyey qof 25 sano jir ah. Su'aalo aad u badan ayuu weydiiyey dad khubaro oo kala duwan, kuwa cilmi sare leh, asagoo leh 25 sano ayaan gaaray, haddaba maxaad igula talinaysaan? Halkan aan idinkula wadaago 7 naseexa oo uu qofkaas doortay inuu dadka la wadaago, waana natiijada baaritaankiisa, waxayna anfacaysaa inta da'daas gaartay 25-ka, kuwa wax aanan badnayn dhaafay ama wax yar ka weyn 25 sano, kuwa ku soo dhow iyo weliba kuwa ka yar, si ay ugu sii diyaargaroobaan. Naseexooyinkan aad ayuu u anfacayaan. Naseexada koowaad: ha baqin, ha gaban. Ha ka baqin in aad lugaha iyo gacmaha la gasho meel walba oo aad isleedahay fursad ayaa ka jirto. Khatarta ha ka baqin, ismiidaami, ismiidaamin dhiiranaan samee. Waxaa jirta jumlo ay inta badan isticmaalaan ragga nolosha iyo dhiirigelinta ka hadla ee Carbeed oo ah alxayaa imaa muqaamara jarii'a aw laa shay. Noloshu waa ismiidaamin dhiiran ama waxbaba ma ahan. Waxaa qofkan lagula talinayaa inuu madaxa geliyo, tijaabiyo waxyaabo badan. Weliba qof dhallinyaro eh oo ka soo kaban karo haddii uu qaldamo, haddii uu qalad galo, wuu ka soo kaban karaa. Haddii uu fashilmo, waa marxalad iskuday iyo tijaabooyin badan u baahan. Naseexada labaad, sabarka. Halkan sabar waxaa loola jeedaa in aadan ka murugoonin in aad guul la taaban kara gaarin. Ha isku murjin in aadan gaarin wixii aad rabtay. Sabar la imow, waxaad qaban kartana qabo. Dadaal fiican bixi, laakiin ha ka murugoon haddaad isu aragto in aadan weli gaarin ama aadan xaqiijinin guul la taaban karo wixii aad rabtay inaad xaqiijiso. Ha isku mashquulinin in lagu dhaho waa qof guulaystay. Ha u noolaan si aad u hesho ammaan dhinaca dadka kaaga imaado in lagu dhaho waa qof guulaystay. Arrinkan degdeg iyo murugo ayuu kugu keeni. Adigoo Ilaahay tala saaranaya, si tartiiba waddadaad u aragtay in ay guul ku gaarsiinayso ku dhaqaaq, waddadaas qaad. Qofka baaritaankan dadka weydiiyey wuxuu leeyahay, waxaan rabaa in aan idiin sheego dhallinyaroy, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ha murugoonnina. Waxaan soo maray xaalad aan aad u baqi jiray waxa uu mustaqbalka ii qarinayo, in aanan helin shaqo fiican. Waxaan ka murugaysnaa in aanan lacag igu filan meel dhigan karin. Waxaan ka walwalsanaa in aan weligay qolka ciriiriga iska dhex fadhinayo oo aanan meel ka fiican degaynin. Haddaba su'aalaha noocaasa iyo cabsidaas niyaddiinna ka saara. Murugadaas lugaha ayay idin qabanaysaa. Noloshu waa tallaabo tallaabo. Adigoo 25 sano jir ah ha isla meel dhigin qof 40 ama 50 ama 60 sano jiro oo intaas baaritaan iyo cilmi iyo aqoon ku soo jiray. Tartiib tartiib u soco. Noloshu waa tallaabo tallaabo, waxba ha degdegin, hana murugoon. Naseexada saddexaad, isku kalsoonaan, kalsooni. Nin ayaa yidhi, haddaan dhinto oo la isoo nooleeyo, hal arrin keliya ayaan samayn lahaa, arrinkaasoo ah in aan isku kalsoonaado. Kalsooni. Isku kalsooni la'aanta waxaa ka mid ah in qofku isu arko muuqaal ahaan in uuna qurxanayn, tusaale ahaan in haddii uu hadlo uu isleeyahay amaa lagula yaabaa hadalkaada amuuna fiicnayn. Haddaad arrinkaas ku kacdo amaad fashilantaa, uu awoodihiisa dhan uu ku kalsoonayn, oo qofka tallaabadu qaadan rabaaba uu dadka weydiiyo, maxaan sameeyaa, say kula tahay, taasoo ah inuu ka tanaasulay bini'aadanimadiisii Ilaahay caqliga uu siiyey oo ah inuu ku fikiro. Hadduu dukaanka wax ka soo gadan rabo, waxaa laga yaaba inuu qofku weydiiyo maxaan soo gataa, taasoo ah qofka inuu khalaas maskaxdiisii fikirkiisa uu ka tanaasulay, iskuma kalsoona. Wuxuu aaminsanya go'aanku qaato inuu qaldan yahay, fikirkiisa inuu yahay fikir xun, fikir aanan fiicnayn. Cajiib. Isku kalsoonow, ku qanac muuqaalkaada, dherarkaada, gaabnidaada, midabkaada. Haddaad caddahay, madowdahay, gaaban tahay, dheer tahay, haddaad buuran tahay, haddaad caato tahay, isku kalsoonow. Ilaahay ayaa sidaas kuu abuuray, kuu doortay. Wixii la jecel yahay waa la doortaa. Ilaahay markuu ku abuuray wuu ku doortay. Warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wayakhtaar. Bal fiiri, warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wayakhtaar, wuu doortaa.
Ilaahay baa ku doortay inuu ku abuuro. Ilaahay wuxuu kaa keenay cadamka, jiritaan la'aan. Insaanka waxaa soo maray waqti uusan ahayn wax la sheego, eber uu ahaa, Ilaahay uu ku abuuray. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura. Insaanka waxaa soo maray zaman uusan ahayn wax la sheego. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri, waqti waqtiyada ka mid ah suu ahaa, lam yakun shay-an madkuura, wax la sheega muusan ahayn. Ilaahay ayaa abuuray. Ilaahayga cadamka jiritaan la'aanta kaa keenoo ku jirsiiyey oo kaa dhigo qofkaas hadlaayo taagan, inaad isku qanci weydo ood isku kalsoonaan weydo waa waxaanan wanaagsanayn. Weligaa isku kalsoonow, niyaddaada ka saar inuu jiro qof kaa fiican adduunkan, qof basharoo kaa fiican inuu jiro niyaddaada ka saar. Wuxuu doona ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, sheikh ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, Ilaahay ayaa abuuray, adna Ilaahay ayaa ku abuuray. Naseexada afaraad, toos isula hadal, si xaqiiqe isula hadal, dul istaag xaqiiqadaada. Qofku inuu ku noolaado been buunbuunin ah ama hoos isu dhig aanan jirin waa arrin xun oo aanan wanaagsanayn. Waxaa laga yaabaa in labadaada waalid aad kuu ammaanaan, waa waalid jecel wixii ay dhaleen, laakiin waxaa macquula in ay ka yara badbadiyaan oo ammaan dheeraad ah ku siiyaan, aadna isu aragto ama isu malayso in aad gaartay tahayna qofka waalidku uu sheegayo, dusha korena ka saarantahay guusha oo aad tahay qofka ugu fiican dadka. Wax ka xun ma lahan qofka inuu xaqaa'iq aanan jirin iska dhaadhiciyo kuna noolaado weligii. Qabiil, qof markuu qabiil u dagaalamayo muxuu ugu dagaalamaa? Wuxuu ugu dagaalamaa xaqiiqo aanan jirin oo niyaddiisa gashay, jiilba jiil u soo gudbiyey, oo ah in qabiilkiisa uu ka fiican yahay qabiilkaas kale. Sidaas darteed ay qasab tahay in qabiilkaas kale uu baaba'o si qabiilkiisa fiican uu u noolaado. Hitler wuxuu malaayiin qof u gubay in cunsurka Jarmalka aariga uu ka fiican yahay khalqiga kale, dadka kalena ay noqdaan kuwo qasab oo in ay u adeegaan qofka Jarmalka sida uu u dagaalamayay aaminsanaa. Haddaan dib ugu yara laabanno, wax badan ayaad maqashay hebel waa ayeeye koris, taasoo ah in ay maskaxdiisa ka buuxaan xaqaa'iq bug ah oo aanan jirin, laakiin ammaanta ayeeye ku dhalisay isu malaynayeen inuu sidaas yahay. Dhinac kale, haddii dadka qaar kugu tilmaamaan sifo aanan sax ahayn, sifo aanan jirin, arrimo badan darteed, ha u arkin arrinkaas xaqaa'iq sugan. Isweydii, haddaan maanta kuu imaado aan ku dhaho waxaa tahay doqon, in aan ku dhaho doqon baa tahay ma ahan xaqiiqo thaabit ahoo jirto. Isweydii, ma doqon baan ahay? Doqon meeyi. Dabcan warkaada waxba kama jiraan, ka sii soco. Naftaada dib iskugu laabo, isweydii xaqiiqada aad tahay. Weligaana been iyo bug ha ku noolaanin, inaad naftaada khiyaanto, inaad mujtamaca khiyaanto. Markaad keligaa tahay aad la imaanayso dembi kan ugu xun, bannaanka markaad u soo baxdana aad iska dhigto, dadka isu tusto in aad tahay qof aad u wanaagsan. Waa xaqaa'iq aanan jirin oo aad ku nooshahay. Naseexada shanaad, mihinad aad leedahay, hawl adiga kuu gooni ahood jeceshahay. Waxaa 25 jirka lagula talinayaa in ay xoogga saaraan mihinad ama xirfad ay jecel yihiin, xitaa adigoo shaqo kala hayo. Wuxuu leeyahay qofka baaritaankan sameeyey, mushkilad kuma jirto in aad u kalahdo shaqo, xitaa haddaadan jeclayn shaqadaas aad ka shaqaynayso, laakiin yayna noqonin shaqadu mid aad weligaa ka shaqayso. Keliya ka dhig ku meel gaar aad khibrad ka qaadato, kadibna howlahaada aad adigu leedahay aad qabsato. Maraykanka in uu yahay dhaqaalaha ugu xoogan caalamka maanta waxaa sabab u ah in dadka intooda badan samaysteen, leeyihiin shaqooyinkooda u gaarka. Waad aragtaan shirkadaha balaayiinta leh sida Google, Apple, Facebook, waxay ka bilowdeen shaqo dhalinyaro qabteen, cidna uma shaqeeyeen, dhalinyaro ayaa aasaasay. Sidaas darteed maalin dhow Trump markuu xiray xukuumadda Maraykanka, xukuumadda dhexe ayuu albaabada iskugu laabay, isagoo ka caraysan maalgelin la'aanta mashruuciisa ah in uu jidaar ama derbi ka dhiso xuduudka Maraykanka iyo Mexico. Albaabada ayuu iskugu laabay xukuumaddii dhan ee Maraykanka, laakiin saamayn weyn kuma yeelanin. Dhowr qof oo xukuumadda federaalka u shaqaynayay Maraykanka ayaa uun saamayn ku yeelatay. Malaayiintaas qof ee Maraykanka intooda badan waxay leeyihiin shirkado iyo shaqooyin u gaara. Dhinaca kale, tijaabo aan arkay aniga ka Cumar ahaan, Waxaan aad ula socdaa xaaladda Khaliijka. Dadka Khaliijiyiinta ah ee sida Qatar ku nool, Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn, 95% ama wax ka badan qiyaastii waxay ka shaqeeyaan shaqo xukuumadeed. Waxaa yar in aad aragto Khaliiji, qof Khaliiji ah oo leh shirkado. Waa farakutiris, taasoo dhaqaalaha Khaliijka ka dhigaysa mid yacni istihlaaki ah, wax la sii cunaayo, ku tiirsanna keliya waxa ay xukuumaddu gacanta ku hayso oo ah batroolka iyo gaaska. Xukuumaddu waxay awooddaa in ay hal mar faqiiriso shacabka haddii ay shaqada ka joojiso. Xukuumaddu waxay awooddaa in isbuuc gudihii ay kumanaan qoys bannaanka soo dhigaan haddii shaqada laga joojiyo, sababta dadku wax kale ma qabtaan. Khaliijiyiinta haddaad fiiriso, yacni ninkaas gaarigaas cad saaran, gurigaas quruxda badan degan, shaqada haddii laga joojiyo berri bannaankaas ayuu ku soo dhici, waxba ma haysto. Laakiin maanta wuxuu saaran yahay gaariga ugu qaalisan, gurigaasna wuu degan yahay, ganacsi ma lahan, beer ma lahan, wax kale ma lahan. Shaqadaas xukuumadda subaxda u kallaho waxaan ahayn ma lahan. Arrinkan Maraykanka iyo waddamada kale kama jiro. Dadka intooda badan ganacsigooda iyo howlahooda u gaarka ay leeyihiin. Sidaas darteed ku dadaal in aad lahaato mashruuc ku gooniya, noocuu doona ha ahaado. Naseexada lixaad, caafimaadkaada. Wax badan ayaan ka dhawaajinay in dhallinyaradu ahmiyad weyn siiyaan caafimaadkooda. Nin ka gudbay 90 sano ayaa la weydiiyey sirta in uu weli xooggan yahay, caafimaad qabo, socdo. Bal noo sheeg ayaa la yidhi arrinkaas. Wuxuu ku jawaabay dhaqaaqa, socodka, in aanan fadhiisanin. Waxaa ii degsan ayuu leeyahay caado ah in ayna isoo marin maalin aanan soconin. 90 sano ayuu ka gudbay, weliba waxaan qiyaasay xitaa 100-kii inuu galay, laakiin wuu socdaa, ma fadhiisto. Socodka iyo dhaqaaqa iyo xarakadana waa sir ka mida siraha nolosha iyo caafimaadka. Weliba aabbaha ama hooyada cimrigooda Allaha dheereeye, intii aad galabtii barkin iyo joodari u dhigi lahayd bannaanka, waxaa ka fiican ugana caafimaad badan inaad socodsiiso, dhaqaajiso. Galabtii markaad kursi u soo dhigayso, koob shaahan u keenayso, aad fariisinayso adigoo aaminsan inuu nasanayo faa'iidana ugu jirto, waxaad ogaataa inuu socdo yar aad socodsiiso inay ka faa'iido badan tahay. 25 sano jir ayaa tahay. Wixii aad maanta bilowdo, 10 sano kadib ama 5 sano kadib waxay kuu noqon caado joogtaa. Dhis nidaam caafimaad oo aad ku dhaqanto. Sigaarka iyo qaadkana ka fogow iyo waxyaabaha dhibka kugu keenayo mustaqbalkaada dambe. Naseexada toddobaad, calaaqaadka, xiriir wanaagsan. Lahaanshiyaha shabakad macaarif iyo xiriir wanaagsan waa arrin faa'iido weyn kuu leh. Muhiimaddu ma ahan in aad kumannaan qof si kore keliya isu taqaanaan sida Facebook oo kale, inaad 5000 oo qof saaxiib la tahay. Kaas waxaa lagu tilmaami karaa dhalanteed. Waa inaad leedahay ayaa lay xiriir run ah oo la taaban karo, inaad noqoto qof lagu kalsoon yahay, qof la isku halayn karo. Dhisidda shabakad xiriir wanaagsan waa arrin daruuri ah zamankan aan noolnahay, waqtigan aan noolnahay, inaad macaarif fiican leedahay. Mowduuca inuu intaas ka dheeraado ma fiicno. Intaas ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.